الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول سبحانه وتعالى: قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. Waxaan ku soo dhex jirnay suurat albaqara. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 263aad. Waxaan ku soo dhex jirnay si gaar ahaaneed qaybtii lagu qorsheynayay dhaqaalaha ama qaabkii ugu talin lahaa ruuxa muslimka ah wixii Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa uu geliyey oo dhaqaale ah. Taasaan ku dhex jirnay, weli qaybtii baan kusii dhex jirnaa. Qawlun macruufun, qawlun hadal, macruufun oo wanaagsan, iyo wa makfiratun dhaafid ayaa khayrun ka fiican min sadaqatin sadaqo ka fiican, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib uu raacayo. Wallaahu allana haniyun midkii maarmo weeye oo ka maarmo makhluuqaadkiisa ka deeqtoom, xaliimun weeye alla subxaana wa tacala midkii dulqaad badan. Macnaha aayaddii tan ka horreysay waa inay ku soo marnay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaal ka bixiyey sadaqada la bixinayo iyo sida Rabbi u labanlaabayo subxaana wa tacaala. Kadibna waxaa la sheegay abaalka ay leeyihiin dadka la baxa xoolahooda Ilaahay jidkiisa kula baxa, kadibna aan gallad sheegasho iyo manno sheegasho iyo dhib midna aan ka dabageynaynin. Shuruuddaa dadka kula baxay xoolahooda ajrigay leeyihiin ayaa inoo la soo sheegay oo aayaddii tan ka horreysay sheegaysa. Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa ruuxii baahnaa ee wax ku weydiistay inaad hadal wanaagsan ku tidhaahdo, wixii dhibee kaa soo gaadhana aada isaga dulqaadatood u dhaafto, yaa waxay ka fiican tahay intaad wax siiso haddana inaad dhib u raaciso. Waxaa ka fiican waxaaga intaad ka haysato inaad hadal wanaagsan aad tidhaahdo, wixii dhibi kaa soo gaadhana aad macnaha isaga dulqaadato. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Marka qowlun macruufun taasi waxa weeye yacni kelimo wanaagsan, sida masalan isagoo loo duceeyo oo kale, isagoo masalan la rajogeliyo oo kaleeto, la rajogeliyo oo Ilaahi subxaana wa tacaala khayr hadduu keeno, bal waa arki doonaa sidaasoo kale la yidhahdo maarata waxbaa kaa soo gaadhi doona, la rajogeliyo isagoo loo duceeyo, hadal wanaagsan oo sabirsiina isagoo loo yidhaahdo, waxyaalahaasa ka mid a. Saas daraaddeed buu nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxu uhi: alkalimatu atayibatu sadaqa. Hadalka wanaagsani isaga laftiisaaba sadaqaaba, hadalka wanaagsan ood ruuxa ku tidhahdaay waa sadaqa buu nabigeenu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka hadal wanaagsan makfiradana waxaa laga wadaa ruuxii wixii dhib ee kaa soo gaadha ama af ah ama adin ah inaad isaga dulqaadato. Masalan su-aashiibuu kugu celceliyey oo uu quusan waayey, uu sabri waayey, wax walba intaad ugu cudurdaaratay oo si walba dantaada ugu sheegtay ayuu kaa qaadan waayey. Maaha inaad u xanaaqdo, waa inaad macnaha wax weye makfira inaad iska dhaafto ood macnaha wax weye isaga dulqaadato. Labadaa arrimood baa waxay ka fiican yihiin inaad intaad wax siiso aad ku go' ku tidhaahdo. Ma ujeedaa hooyo ku go' inaad ku tidhaahdaa waxaa ka fiican inaad ka haysato, hadal wanaagsanna aad siisa ayaa ka fiican. Saasaa la leeyahay. Allana subxaana wa tacaala wuu maarmaayo, makhluuqaadkiisa uma baahna. Rabbi subxaana wa tacaala addoonkan waxba muusan u waayin, wuu siin karaa Rabbi subxaana wa tacaala. Adigaagan kaata kibrahaye ee xoolaha haystana Rabbi subxaana wa tacaala kuma ciqaabi waayen, adiguna dulqaadkiisaad ku hoos jirtaa, addoommadiisana Rabbi subxaana wa tacaala waa ka wada kaaftooma. Qowlun hadal macruufun oo wanaagsan iyo wa makfiratun dhaafid, dadka wax weydiisanaya baryootamaya loo dhaafo waxa xaggooda kaa soo gaadho oo la ysaga dulqaataay, taasaa khayrun waxay taasaa middaasaa khayrun fiican min sadaqatin sadaqa ayay ka fiican tahay, sadaqadaasoo yatbacuhu uu raacayo adan dhib uu raacayo. Dhib aad u geysanayso intaad sadaqa siiso ama afka aad dhib uga geysanayso ood caayayso ama aada liidayso, Ama adinkaba aad dhib uga geysanayso, taas waxaa ka fiican inaad sadaqadaada ka daysato ood macnaha wax weeyaan hadal wanaagsan ku tiraado. Wallaahu allana haniyun wey, midkii deeqtoomo wey, xaliimun oo dulqaad badan wey Rabbi subxaana wa tacala. Maxaa yeele sadaqada haddayna zakada waajibka ahayn, bixinteeda miskiinka la siiyaayo waa shay tadawuca wey. Ruuxa muslimka oo dhib loo geystaana waa dembi weyn wey. Marka shay xaaraam ah ayaad ku dhacday, ka kugu ridayna waxa weeyaan waa shay iska mustaxab ah oo iska sunno ahaa. Marka ka tegitaanka sadaqada oo dadka laga daystaayey ayaa dhaantay inaad macnaha waxa weye ruux muslima dhibkiisa u qasado. Maxaa yeele Rabbi subxaana wa tacaala ma jecla, aad buu u necab yahay dadka muslimiinta dhiba. Ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Marka adiyatu lmuslim arrin sahlan maa, qalbigiisa inaad dhaawacdo oo dhib gaadhsiiso liiditaan uu kaa dareemaaye ma uu ahaa. Arrinkaasi waa min kabaa'ir dunuub, waa dembi aad u weyn wey. Sadaqadoodoo laakiin aad u diiddo sadaqadii sunnada ood ka haysato xoolahaagaaye, taasi waxa weeyaan macnaha shay kuu fiican adiga unbay ahayd. Saasaa macnaha ay u kala fiican yihin marka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhiri famataluhu kamatali safwaanin calayhi turaab. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, alla iyo xaqa rumeeyeyow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina ha burinina, bilmanni galladaysi aad dadka ku gallad sheegataan ha ku burinina, waaladaa iyo dhib aad dadka dhibtaan. Kaladii kii oo kale xaal aad tihiin yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi dadka istustuskooda uu istuso, istusid dadka uu istusayo darteedka xoolihiisa u bixiyey oo kaleeto xaala aad tihiin. Walxaal laa yu'minu uusan rumaynaynin billaahi alle uusan rumaynaynin iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakharo. Famataluhu kaa matalkiisu, midkaa xoolihiisa ha lagu maqlo iyo ha lagu ammaano u bixiya masalkiisu waxa weeye ka mathali safwaanin, dhagax sibsiba oo kaluu la matalya, dhagaxaasoo calayhi dushiisa turaabun cara ay saarantah. Fa asaabahu markaasaa waxaa asiibay dhagixii oo ku dhacay waabilun roob weyn baa ku dhacay. Fa tarakahu markaasaa wuxuu ka ahaysiiyey roobkii weynaabaa wuxuu ka ahaysiiyey dhagixii saldan mid sibsi buu ka ahaysiiyey, mid macnaha waxa weeyaan waxba ayna dusha ka saarnayn ayuu ka dhigay. Laa yaqdiruuna ma ay awoodi karaan calaa shayin shay dushii ma awoodi karaan oo mimaa shay ka mida kasabuu ay shaqaysteen, wixii ay shaqaysteenee meel ay dhigteenna wax ka mida ma ay heli karaan macnaha. Wallaahu allana laa yahdi ma hanuuniya alqawma alkaafiriina, kuwa gaalada alla ma hanuuniya subxana wa tacala. Sidii aan horeyba u soo marnay, aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah uma laa yutbicuuna maa anfaquu mannan walaa adaa, aayaddaasaynu u soo marnay oo ajriga sadaqada waxaa laga helayaa markii dhibna laga ilaaliyo, gallad sheegasho iyo dadka inaad ku sheeg sheegato ood inaad wanaag u gashay aad yaani waxa weye ka dabageysana, taa markaad labada arrimood ka ilaaliso inaad ajrigeeda ka helaysa baynu soo marnay. Halkanna si toosa ayaa alla wuxuu addoommada uga reebay, muslimiinta wuxuu uga nahyinayaa in ayna sadaqadooda ku burinin manni iyo adaa. Waxay markaa ayaddu ku tusaysaa ruux hadduu intuu sadaqa bixiyo dadkii uu sadaqada siiyey uu ku sheeg sheegto oo uu yidhaahdo intaasaan kuu galay oo intaasaan ku siiyey oo manni iyo gallad sheegasho yaani uu inuu wax u galay ku sheeg sheegto, waxaa macnaha waxa weye sadaqadiisii way buraysaa, waxba uma yaallaan. Sidoo kaleeto haddii uu dhibo oo intuu wax siiyo uu markaa kadib dhib ka dabageeyana, sadaqada uu siiyeyna ay dhibkaas sabab u tahay oo ay keentayna, ayadana sadaqadaasi wax u jira maaha. Labadaasi waxay ka mid yihiin min mubtilaati asadaqa ayay ka mid yihiin. Maadaama macnaha waxa weeyaan salaada iyo weysada wax buriye ay leeyihiin, sadaqada lala baxaana mubdilaad bay leedahay, waxyaala buriyey leedahay. Waxyaalaha sadaqada buriye markaad la baxday kadib waxaa ka mid ah labadan arrimood baa ka mid ah. Marka sadaqadiinnii ha burinina oo ajirkii iyo sawaabkii iyo abaalkii haysa seejeednina. Ibdaalka saasaa laga wadaay inaad sawaabkii iyo ajrigii aad ka heli lahayd sadaqada aad macnaha waxa weye tegsiisoo dabaysha raaciso. Sidaa ha yeelinoo sababkaa ha la imaanina, saasaa la leeyahay. Markaasaa waxaa lagu misaaliyey, waxaad markaa la mid noqonaysaan haddaad sadaqadii aad la baxdeen dhib ka dabageysaan ama ma ahee gallad sheegasho aad ka dabageysaan, Markaa waxaad la mid tihiin sidii ruux la baxay sadaqadiisa, ha lagu maqlo iyo ha lagaa sheego iyo nin deeqsiya weeye ha la yidhaahdo, sidaa kii ula baxay oo kalaad noqonaysa, oo weliba Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysnayn. Macnaha Ilaahay dartii iyo maalin aakharo janno iyo Rabbi ridihiisa aad ku heshiis muusan ula bixine, ha lagu sheego oo dadka dhexdiisa sumcad aad ku yeelatid, magac aad ku yeelatid, ha lagu ammaano, maqaasidaa iyo ujeeddooyinkaasaa ka dambeeya bixintiisa, kaasoo kale aad la mid noqonaysa. Macnaha waxaa weeye, sida ikhlaas haddaadan kula bixin sadaqadii aan waxba meel lagugu dhigaynin, ayaa sidoo kale haddaad dhib raacisood ka dabageyso ama aad manni ka dabageyso aan meel waxba lagugu dhigaynin. Saas wey macna. Kiibaa marka lasii miisaaliyey midkaa isaga ah ee xoolihiisa ula baxay alla dartii aanu bixinin ujeeddooyinka kale kale ee dunyawiga ah, kaasaa marka miihaal loo sameeyey. Miithaalkiisa waxaa uu la matal yahay baa layidhi sidii dhagax weyn oo sibsib ah, dhagax weyn oo macnaha waxa weye sibsiba ayuu la mid yahay. Dhagaxa carraa dusha ka saaran, roob weyn baa ku yimid carradii macnaha dhagaxa dusha ka saarnayd, markaasuu roobkii weynaa ku dhuftay. Dhagax dushiisa oo dhibici ku dhacday wax dul saarnaanaya ma uu jiro, waa ka macnaha waxa weye waa ka duulaya. Boodhkii iyo carradii dul saarnaydii waa ka buubtay. Sidaasoo kale uu noqonayaa oo wixii meel u yaallay sida roobkaasi uu macnaha u tirtiray carradii dhagaxa dul saarnayd, sidaasoo kale wixiisu u baaba'ayaan oo dabaysha u raacayaan. Saasoo kaleeto way macnaha. Yacni sanduuqa aakhara waxba uguma yaallaan, kayd u yallaay ma uu jire, kaydkiisii waa baaba'ay. Sidii carradii macnaha dhagaxa dul saarnayd roobkii weynaa markuu ku da'ay ay carrada ugu darmato isaga dushiisa uga duushay, sidaasoo kale macnaha waxa weye khayraadkiisiiyo wixiisa o dhan u duulayaan macnaha. Allana subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markaa kadib oo kusii fasiraya kusii caddaynaya wixii ay shaqaysteen ee ku dhibaatooneen ee ku dhidideen wax ka midaba ma ay hanan karaan oo ma ay awoodi karaan. Kulli macnaha waxa weye waa la tirtiro, waa la baabi'iyey. Maxaa yeelay markoodii hore waxayna ku salaysnayn ikhlaas bayna ku salaysnayn. Allana subxaana wa tacaala dadka kaafiriinta ee gaalada ah ma hanuuniyo. Dhaqankaasi waa dhaqan gaalo wey macna. Marka saddex shardi ayay aayaddu u sheegtay sadaqada aqbalkeeda. Shardi waa inaan dhib la raacinin, shardina waa inaan macnaha gallad sheegasho iyo aan iyadana laga dabageynin, shardina waa ikhlaas wey, inaad Ilaahay dartii aad ula baxdo subxaana wa tacaala iyo janno aad ku heshid, cadaabna aad kaga badbaadid. Ujeeddo adduunya haba yaraatee waa inayna meesha kuugu jirin, oo macnaha waxa weeye ruuxan kadaate ama berrito adiga laftaadu markaad baahato gacanaha kuu geyso waxa kuu taro, ama mee ha lagu sheeg sheego oo ninkii deeqsiga hebelkii deeqsiga ha lagu yidhaahdo oo dadka dhexdiisa aad kaga heshid magac, taana waa inaysan meesha ku jirin macna. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina ha burinina bilmanni, gallad sheegasho aad dadka ku gallad sheegataan ha ku burinina, wal adaa dhibid aad dadka dhibtaanna ha ku burinina. Kaladii kii oo kale xaal aad tihiin yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi dadka inuu istuso darteed u bixinaya, dadku ha ku arkeen ama ha ku maqleen, istusid dadka uu istusaya darteed kii xoolihiisa u bixiyey oo kale. Walaa yu'minu aan rumaynaynin billaahi ilaahay iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakhirana aan rumaynaynin. Yacni aakharo iyo Allah subxaana wa tacaala agtiisa wax dhigo kuma jirto, laakiin ujeeddadiisa ugu weyne qalbigiisa ku jirtaay dadka iyo macnaha waxa weeye magaca agtiisa uu ka magaca agtooda uu ka helayo wey. Famathaluhu kaa mathalkiisu ka mathali safwaanin, dhagax sibsiba oo kaluu la mid yahay. Calayhi dushiisa waxaa ahaaday turaabun carro ayaa ahaaday. Yacni waxa weeyaan isagii la mid noqon maaye, camalkiisii baa la miisaalinaya. Famathaluhu mathalu camalihi wey macnaha camalkiisii masalkiisu waxa weeye ka mathali safwaanin calayhi, safwaankaasoo calayhi dushiisa u ahaaday turaabun carro ay ahaatay. Fa asaabahu markaasa waxaa ku dhacay dhagixii waabilun dhagax, waxaa asiibay macnaha roob weyn. Waabilka waxaa la yidhahdaa roobka aad u weyn ayaa waabilka la yidhahdaa. Fa tarakahu markaasaa wuxuu ka dhigay oo uu ka ahaysiiyey roobkiibaa dhagixii wuxuu ka dhigay saldan, mid sibsib oo wax dul saaran aysan jirin. Saldiga waxa la bimacnaa ajrada amlasa yaabisa wey macnaha mid ingegan oo yacni waxa weeyaan xiirana ah oo wax dul saaran uusan jirin buu ka dhigay, macnaha carradii buu ka duuliyey wey macnaha. Laa yaqdiruuna ma ay awoodi karaan calaa shayin shay dushii ma awoodi karaan oo mimaa shay ka mida kasabuu ay shaqaysteen. Waxay shaqaysteenna wax alla waxay ka hanan karaan ama ay heli karaan Ma ay jirtay kulligeed, macnaha waxa wey waa tirtiranto, waa baaba'day. Wallahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad ma hanuuniyo alkaafiriina oo gaaloobay, alla ma hanuuniyo subxaana wa tacala. Marka ikhlaasku waxa weeye cibaado oo dhan buu gundhig u yahay. Lafdhabarta cibaadadu waa ikhlaaska wey. Hadday cibaadadu ikhlaas kaa weydo iyo alla dartii iyo ajri aad ku heshid, hadday ujeeddadaas weydo oo niyadu ka xumaatahay, khalaas waa u dhammaatay, si walba ha u quruxsanaato. Saas daraaddeed buu nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waa uu niyo, camal waa niyo, niyo kama soo hadha wey macnaha. Haddii niyadu u hagaagtana wuu hagaagi, haddii niyadu ka xumaatana camalkaasi si walba ha u quruxsanaadee waxba ka soo qaad ma laha wey macnaha. Marka waxa weye ruuxu inuu aada ugu dadaalo qalbigiisa iyo niyadiisa ikhlaas siduu ula imaan lahaa, camalka ugu gudan lahaa, taasaa lagama maarmaan. Wamahalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiga'a mardaati illahi wa tahbiitan min anfusihim kamahali jannatin birabwatin asaabaha waabilun faaatat ukulaha dicfayn fain lam yusibha waabilun fatallun wallahu bima tacmaluuna basiir. Haddii qoladii niyada xun camalkooda kula baxday sadaqadooda abaal-la'aan lagu sheegay iyo inaysan ajir iyo waxba lahayn, qoladii ula baxday ilaahay dartiina waa kuwan. Miisaal baa iyagana loo samaynaya. Wamathalu aladiina kuwii miisaalkoodu waxa weeye masalkoodu yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinaya ibtiqaa'a mardaati illaah, ridaha ilaahay raadintiisa dartii u bixinaya, ridaha rabbi raadintii dartii u bixinaya, iyo wa tahbiitan hubaal oo min anfusihim nafafyaalkooda xaggeeda ka ahaato, rumayn iyo hubaal iyo yaqiin ay u hayaan oo naftooda ka ahaatoy hubaan ilaahay agtiisa inay ajri ka helayaan darteed bay u bixiyeen. Qolyaha masalkoodu waxa weeye ka mathali jannatin, beer oo kale ayay la mid yihiin, beertaasoo birabwatin meel sare ku taalla, asaabahaa beertaasoo uu ku dhacay waabilun roob weyn uu ku dhacay, fa aatat markaasaa waxay soo saartay ukulahaa midhaheediibay soo saartay dicfayni, xaal u yahay mid la labanlaabay, isagoo labanlaaban oo intii laga filayey ka badan ayay soo saartay. Fa in lam yusibhaa hadduusan ku dhicin waabilun roob, hadduusan roob weyn asiibinna, fatallun tiixtiix ayaa yakfiiha ku filan, yacni roob yar oo tiixtiixa ayaaba ku filanba macna. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arka weeye, idinkana abaalmarin doona. Kuwa xoolahooda la baxaya ilaahay ridihiisa oy raadinayaan dartiina kula baxaya, macnaha waxaa ku xambaaraya xoolaha inay bixiyaan allaha kaa raalli noqdo, ridaha rabbi bay ku raadinayaan bixintaa xoolaha ay bixinayaan. Waxaa kaleeto ku xambaaraya oo isagana sabab labaad ah wa tahbiitan min anfusihim, waxaa laga wadaa yacni tasdiiqan wa yaqiinan wa taxaquqan min anfusihim, hubaal naftooda ka ahaatay oo ay hubaan ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala inay ajri kaga helayaan. Labadaa arrimood baa ku bixiyey. Haayadooda iyo hadafka ay leeyihiin waxa weye waa ridaha rabbi ku guulaystoo hela. Daafica ku bixiyeyna waxa weeye sidoo kale waa ajriga ay hubaanee ilaahay agtiisa ay ka helayaan ee naftooda xaggeeda ay ka hubaan wey macna ballanqaadka rabbina subxaana wa tacaala ay ku hubaan. Taasi waa mid. Qolyaha sidaa marka xoolahooda ula baxay waxay la mid yihiin xoolihii ay la baxeen sidii beer oo kale, beertaasoo meel sarraysa dhulka qaybtiisa sarraysa ku taalla, beertaasoo uu ku dhacay roob aad u weyn baa ku dhacay oo ku da'ay. Markaasaa waxay soo saartay midhaheedii oo labanlaaban bay soo saartay. Dicfaynka waxaa laga wadaa marka beeraha kale iyada la mida loo fiiriyaay midhaheeda iyo midhaha beeraha ka baxay marka laysgarab dhigo keedaa ku labanlaabmay, midho aad u fara badan bay soo saartay. Haddii uusan roob weyn ku dhicinna oo tiixtiix uu helana, roobka yaryarkee tiixtiixa ah hadduu helana waaba ku filan yahayba. Macnaha laba gooraba mid dhibici waaweyn oo roob weyna hadduu ku dhacanoo jir ana waa kifaayo wey. Haddii uu mid yar oo tiixtiixa uu ku da'ana ayadana waa ku filan yahoo laba gooroba midhaheedii oo laalaaban bay soo saaraysa. Miisaalkaasuu Ilaahi subxaana wa tacala ka bixiyey. Mithaalku waxa weye hadday sadaqo la baxaan, sadaqadaasoo aad u weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waa laga labanlaabay, iyadoo labanlaaban oo intaasoo goor la labanlaabay, sida beertaas midhaha laalaaban soo saartay oo kale ayay ilahay agtiisa ugu tegayaan subxana wa tacala. Hadday sadaqo yar la baxaan oo roobka tiixtiixa lagu miisaalinayana, sidoo kale iyadoo laalaaban bay ilahay agtiisa ugu tegi doonaan subxana wa tacala. Laba goro wey macna.
Adigu markaa ama weynayso ama yaraysee, wixii aad la baxdaba waa lagu labanlaabi weeye aayadda ujeeddada leeda macna sidaas wey. Marka beerta aad beeranaysahay waa sadaqada aad la baxayso wey. Beerta aad dhulka midhaha aad dhulka gashatay, midhahankadaata aad ay soo saartayna waxaa lagu miisaalinayaa sawaabka iyo abaalmarinta Ilahay agtiisa aad ka helaysa subxaana wa tacala. Yacni sadaqadu waa midhihii aad beertay, wixii uu soo saaray ee labanlaabnaana waa abaalka Ilahay agtiisa yaalla subxana wa tacala. Sidaas wey. Roobka weynna waa sadaqadii weyneyd, tiixtiixa yarka ana waxa wey waa sadaqadii yarayd. Mithaalku saasuu dhacaya sida xadiidka nebigu sal lla lay sl aayaddii aynu soo marnay, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Sidaasoo aayaddaasoo kale macnaha la macno. Xadiidka nebiguna sal alla alay wasalam waa kii ahaa, haddii aad sadaqa la baxdaan Rabbi subxaana wa tacaala gacanta midig buu idinkaga guddoomi, markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala idiin korin oo idiin barbaarinaya sida uu mid idinka idinka mida darmaankiisa uu koriyo, saasuu Ilahay idinku korin subxaana wa tacaala ilaa sadaqadii yarayd ay ka gaadho buur weyn oo buurta Uxud oo kale ah ay kala ekaato macnaha. Sidaasaa xadiidka nebiga sal alla alay waslam ku yimid. Wa mathalu aladiina kuwii masalkoodu waxa weeye yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinaya ibtiqaa'a mardaati illaah, waa mafcuulu liajlihi wey. Sababka ku xambaaray ee u bixinaya waxa weeye ibtiqaa'a mardaati illaah, ridaha Ilaahay raadin ay raadinayaan wey. Wax kale ma doonayaane ridaha Rabbi bay doonaya, Allah ha kaa raali noqdo oo ha ku jeclaado oo jannadiisa aad hesho, taasi waa mid. Iyo wa tasbiitan, hubaal ay hubaan in ay ajir helayaan oo Ilaahay agtiisa sawaab labanlaaban ay ka helayaan. Tasbiitka iyo hubaashaasoo min anfusihim nafafyaalkooda xaggeeda ka ahaatay, yacni naftooda ayaa hubsatay oo xaggaasuu ka soo fulay hubaashu, taasaa marka ku bixisay. Maxaa yeele ruuxa hadduusan hubin natiijada xoolahan uu ku dhididay uu ku helayo ma uu bixinayo. Kullamaa qalbigiisu uu ku xasilan yahay oo uu ku degayo naftiisu ay hesho yacni sabaadkaas iyo hubaashaa inay Ilaahay ajrigiisa ajri ka helaysana waa ku dhiiranaya inuu sadaqada bixiyo macna.
Min anfusihim sugid ay sugayaan oo min anfusihim nafafyaalkooda ka ah, iyagii baa la sugayaayo naftoodii baa sugay, macnaha naftooda intay layliyantay oy khayrka la qabsatay oy u layliyantay ayay hayiin noqotay. Markaasaa naftii dadka sharka amri jirtay ayaaba iyaga waxay ku tasbiitinaysaa oo ku sugaysaa khayrka baxso oo xoolahaaga hormarto. Naftii sharka dadka amri jirtay baa iyaga waxay gaadhay inay iyagiiba ku sugtaba khayrka ku sugo ku laylida macna. Sidaana macnaha mufasiriinta qaar ka mid a maray, laakiin waxaa loo badan yahay inay tahay yacni wa tasbiitan min anfusihim yaqiinan wa tasdiiqan min anfusihim, sidaasaa macnaha loo badan yahay. Qolada sidaa ula baxayahay masalkoodu waxa weye ka masali jannatin, beer oo kaleeto ayay la masal yahay, birabwatin beertaasoo meel sare ku taalla. Waxaa meel sare macnaha loo leeyahay beertuu kullamaa ay meel sare ku taallahay hawada iyo qoraxda labadaba waa u furanta. Hadday meel hoose ku taalla hawadana waa ka xidhmaysaa, yacni qoraxdiina waxaa laga yaabaa inay xilliyada qaarkood yihiin. Dhibka ugu weyne ee meesha sare ay leedahay waxa weeyaan yacni waxaan biyihii bayna helayn, biyihiina gadaal baa laga sheego, waxaa la yidhi roob weyn baa dusha kaga hayo ku da'ay ama tiixtiix baa ku da'aya. Marka biyo la'aan ma ah, mar haddayna biyo la'aan ahaynna meeshaa sare ee hawada furan iyo qoraxdaba ay ka qaadanayso ayay macnaha waxa weye ay beerta ku khayroonto meelo fiican kusoo saaraysaa macnaha. Saasaa meesha sare loogu sheegaya maanta. Kamatali jannatin oo birabwatin meel sare ku taalla, asaabahaa beertaasoo uu asiibay waabilun roob weyn uu asiibay, fa aatat markaasaa waxay keentay oy soo saartay ukulahaa midhaheediibay soo saartay dicfayni xaalay labanlaab yihiin, ayagoo labanlaaban bay soo saartay. Fa in lam yusibhaa hadduusan ku dhicin oo uusan asiibin waabilun roob weynna, fa tallun tiixtiix ayaa yakfiiha ku filan. Talliga waxaa la yidhahdaa roobka dhibcaha yaryar ee aan macnaha markaba wax qoynin ayaa laga wadaa macnaha. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arka weeye, waana idinka abaalmarinaya Rabbi subxaana wa tacala. Marka waa la kala tega wey, qolana abaalkaasay ka heleen oo ajrigaa weyn wixii ay la baxeen keliyata lama siinine, isagoo intaasoo goor labanlaabmay ayay macnaha oo midhihiisii gurteen. Qolyana wax in loo labanlaabay iskaba daaye kii xataa ay meel dhigteen ayay waayeen. Marka shataana maa bayna alfariiqayn, labada qolo marka waa kala tageen macna.
Ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhiilin wa acnaabin tajri min taxtiha alanhaaru lahu fiiha min kulli samaraat wa asaabahu alkibaru walahu duriyatun ducafaa faasaabaha icsaarun fiihi naarun faاxtaraqat kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruun. Ayawaddu miyuu jecel yahay axadukum midkiin ma jecel yahay an takuuna inay ahaato lahu isaga jannatun beer inay u ahaato, inuu beer yeesho, beertaasoo min nakhiilin timir ah aw acnaabin iyo cinab ah, beertaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alla naar wabiyaasha ay qulqulayaan. Lahu xaal uu u sugnaaday fiihaa beerta dhexeeda uu ugu sugnaaday min kulli samaraati midhayaasha xaggooda oo dhan ay wax uga sugnaadeen, yacni midhaha soo baxo oo dhan ee dhulku soo saaro geeduhu soo saaraan oo dhan noocyadooda ayaa nooc walba beerta ugu yaallaa. Wa asaabahu waxaa asiibay walxaal asaabahu uu asiibay isagoo sidaasa alkibaru, yacni da'ba asiibtay duqnimo. Walahu xaaluu u sugnaaday duriyatun caruure ay u sugnaatay, caruurtaasoo ducafaau tabar daran. Fa asaabahaa markaa beertii waxaa asiibay oo ku dhacay icsaarun dabayl kaliileed baa ku dhacday. Fiihi waxaa dhexdiisa ahaaday naarun dab baa ahaaday, dabiisha dhexdeedana waxaa ku jira dab wax gubahayay wadataa. Faxtaraqat markaasay beertii iyo geedaheedii gubteen. Kadaalika caddayntaasoo kale ayuu yubayinu allaahu alla u caddayn lakum idinka alaayaati aayaadku idinku caddaynayaa lacallakum tatafakkaruuna si aad u fikirtaan. Tanna waa misaal kale wey. Waxaa misaal laga bixinaya sida Bukhaariga ku yimid, Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu ayaa saxaabada wuxuu weydiiyey, yaa garanaya aayaddan tadaata sababkay kusoo degtay? Markaasay saxaabadu waxay dhahdeen allahu aclam, ilahay baa garanaya yidhahda. Markaasaa intuu xanaaqay bui allahu aclam ha dhihine, ama waanu garanaynaa ama ma garanayno dhaha, allahu aclamta iska daaya. Ibnu Cabbaasoo marka meesha joogay baa wuxuu yidhi, amiiruulmu'miniin, amiirkii mu'miniintow, waxbaa macnaha naftayda ku jira oo aayaddan tadaata macnaha tafsiirkeeda yacni ku saabsan. Markaasaa wuxuu yidhi ha cabsanina, sheeg, naftaada ha liidine, sheeg buu yidhi waxay. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas radi allahu canhu, waxay miisaal u samaysay buu yidhi aayaddu camal. Cumar markaasaa wuxuu ku yidhi camalkee? Wuxuu yidhi waxay miisaal u samaysay ruux camal daacaad fara badan la yimid, markaa kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaan uu ku salliday, markaa macaasi fara badan la yimid, camalkii saalixa ahaa macaasi badanoo ka dambaysay buu la yimid. Macaasidii faraha badnayd baa marka waxay rogtay oy baabi'isay acmaashii saalixa bay baabi'isay. Wakhtiguu ugu baahi badnaa ayaa acmaashiisii saalixayd kulligeed macaasidii iyo isagu la yimid ayaa rogtay buu leeyay. Misaalkaasay macnaha aayaddu bixinaysa. Marka waxa weeyaan aayadda ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, waxaa lagu misaalinayaa ruuxa intuu acmaasha la yimaado, daacaadka iyo saalixaadka intuu la yimaado, kadibna iska tirtiro oo iska baabi'iyaayo, oo ama kufri ku baabi'iya ama riddo ku baabi'iya ama dunuubtiisuba ka badan, ruuxaasaa waxaa lagu miisaalinayaa sidii ruux beer lahaa oo kale, beer weyn buu leeyahy oo cinab iyo timir isugu jirta. Beerta hoosteeda waxaa qulqulaya webiyaal iyo ilaa qulqulaya biyo. Beerta waxaa ku yaalla midho nooc walbale baa ku yaalla. Goor ay sidaa tahay oo beertii ay macnaha isku bislaatay ayaa ninkii beerta lahaa duqnimo ku dhacday, wuu duqoobay. Carruur yaryar oo maata ana waa leeyahay. Iyadoo sidaa ay tahay oo carruur maataana uu leeyahy, isagiina uu da' yahay, beertiina ay isku bislaatay, ayaa waxaa ku timid dabayl weyn oo aada u daran oo kulayl iyo dab wada. Markaasay beertii kulli wada gutay iyo geedaheedii iyo midhaheedii waxba maysan ka reebin. Ninkaas xaaladda uu ku sugan yahay oo kale ayuu macnaha waxa weye ruuxaasi camalkiisii buriyeyna ku sugan yahay. Saas wey macnaha. Oo waxay noqonaysaa xaaladuu ugu baahi badnaa oo ugu xaajo badnaa oo macnaha waxa weeyaan dhibkiisu ugu badnaa ayay beertii ka baaba'day. Goortay baaba'aysayna goortay ugu fiicnayd bay ahayd. Waa wakti uusan asagii beer labaad beeri karin oo da' weeyaanoo waa duqoobay, xantata buu ku dhowaaday. Carruur iyo ehele uu u baxsado oo wax u beertana ma jirto, kuwaa maatada abaa agtiisa tuban.
Beertiina waa bislaato, waa isku dubadhacday oo intaasoo khayraad baa ku yaalla. Gooray halkaa taagan tahay baa manaafacaad iyo wuxuu ka naxay oo dhan baa baaba'ay, isagiiyo carruurtii, isagiiyo duqa iyo carruurtiioo maataa isku soo hadhay. Soo qoomamo weyn kuma dhacayso, aad buu u qoomamoon. Khasaaro weyn inay ku dhacday oo guuldarro weyn ay ku habsatay ayuu ruuxaasu tirsanaya. Sidaasoo kaleeta ayuu la mid yahay ruuxa acmaashiisa intuu acmaal saalixa la yimaadaay, gaalada ha ahaado ama ruux ha ahaado, camalkiisa ikhlaas ula imaan waaye ama dhib ka dabageeyey ama mani iyo gallab sheegasho ka dabageeyey, aakhare markuu tago isleeyahay wax weyn baa ku yaal, maalintuu ugu baahi badnaana ay tahay, sawaabkii iyo ajrigiina uu bislaaday oo jannadiina halkan ka muuqato, naartiina halkan ka muuqato, dadna xagga usii dareerayaan, dadna xagga usii dareerayaan, maalintuu ugu baahi badnaa xigaal iyo cid u baxsadana aysan jirin, maalintaas wuxuu ku tashanayay oo dhan waxay noqonayaan habaa'an mansuura, dabayshay raacaya. Sidaasoo kalea marka lagu misaalinaya ninkaan wixiisa hadda sii xaslanin oo shuruuddii sharcigu u dejiyey aan ula imaanin, maalintaa wax alla wuxuu meeshaa ugu tegaya ma ay jirto, waana maalinta uu ugu baahi badan yahay, sida ninkaa odayga ee carruurta yararka ee maatada ah, yacni waxa weye isagoo haysta beertii ay ka gubatay oo kaleeto. Saasaa macnaha lagu misaalinaya. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiin an takuuna inay ahaato lahu isaga jannatun, janna inay u ahaato, beer inay u ahaato, yacni inuu yeesho beertaasoo min nakhiilin timir iyo wa acnaabin cinab isugu jirto, beertaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaashu ay qulqulayaan, waa nicmo weyn. Beertaasoo lahu isaga ay u sugnaatay fiiha dhexdeeda min kulli samaraati midhayaal oo dhan xaggooda ay wax uga sugnaadeen, yacni wax alla waxa beeri soo saartoo dhan wax ka mida ayaa ku yaalay, midho oo dhan. Wa asaabahu walxaal qad asaabahu uu asiibay alkibaru duqnima ay asiibtay, duqnimaa markaa ku dhacdo da' baa taabatay oo macnaha awood dambe oo uu beertii ku beero ma laha. Walahu walxaal lahu isaga ay u sugnaatay duriyatun carruur ducafaau oo tabar daran, oo ayagu inay beer u beeraan iska dhaafay xataa ayagu arrimahoodii aan la madax bannaanaan karin oo waxba qabsan karin. Fa asaabahaa, goor wax arrinku sidaa yahay oo isaguna dacfigaa uu ku sugan yahay, beertiisi iyo barwaaqadiisana ay isku dubdhacday, isku dubadhacsan tahay, fa asaabahaa markaa waxaa asiibay beertii icsaarun ayaa asiibay. Icsaarka waxaa la yidhahdaa dabaysha xoogga badan ee istaagtaa la yidhahdaa, khaasatan waxay istaagtaa xilliyada macnaha waxa weye kaliisha ah ee ama gugu soo gelayo ama macnaha waxa weyaan dayrtu soo gelayso, dabaysha istaagtee macnaha isqotomisa ayaa icsaarka la yidhahda. Middaa iyada ah fa asaabahaa waxaa asiibay icsaarun dabayl kaliileed aada u daran oo xoog badan baa asiibtay. Fiihi dabaysha dhexeeda waxaa ahaaday naarun dab baa ku dhex jira, yacni waxa weye wax wax guba ayay dabayshu wadataa, dabayshaasaa ku dhacday. Faxtaraqat markaasay beertii gubatay. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala, mid idinka idinka mid a sidaa ma jecel yahay, asagoo xaaladaa ku sugan inay beertiisu ka gubato ma jecel yahay oo arrinkaasi uu yacni guuldarradaas iyo faqrigaa iyo dhibaatadaas iyo maatadaa inuu ku soo ag uruursado midkiinaa jecel? Ruux jecel ma jiro weyma. Marka waxa weye sadaqaadka la baxa, shuruudoodana kula baxa oo hagaajiya sharcigu siduu ugu talagalay ula baxa, si midhahooda aada u gurataan macnaha oysan idinka hallaabin. Kadalika sidaasoo kale ayuu yubayinu llaahu alla u caddayn lakum idinka idinku caddaynaya al aayaati aayaadka uu idinku cadcadayn, lacallakum tatafakkaruuna si aad u fikirtaan oo macnaha waxa weye aad wax u garataan, waxa idin anfacaya waxa idin dhibaya si aad u kala garataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wa mima akhrajna lakum min alardi walaa tayamamuu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ila an tughmiduu fiih waclamuu ana allaha haniyun xamiid. Sadaqaadkii baa weli la daba joogaa, aad baa loogu dheeraaday. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, anfiquu waxaad bixisaan min tayibaati maa shay wanaagyaalkii bixiya kasabtum aada shaqaysateen, waxaad shaqaysateen kiisa wanaagsan bixiya. Wa min tayibaati maa shay kiisa wanaagsanna bixiya akhrajnaa aan soo saarnay lakum idinka aan idiin soo saarnay min alardi dhulka aan idinka soo saarnay, waxaan dhulka idinka soo saarnayna kiisa wanaagsane fiican bixiya. Walaa tayamamuu ha u qastina alkhabiisa midka xun ha u qastina, tunfiquuna xaal aada bixinaysaan minhu kaa khabiiska aada wax ka bixinaysaan, walastum walxaal lastum aydaan ahayn biaakhidiihi kuwa qaadanaya aydaan ahayn ilaa an tuqmiduu inaad indha laabtaan mooyaane fiihi dhexdiisa.
Si kale aydan ku qaadanayn. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alle haniyun inuu yahay midkii deeqtoon oo khabiiska iyo wixii la mida ka deeqtoon, addoommadiisao dhan ka deeqtoon, xamiidun oo lah mahadiyo inuu yahay Rabbi subxaana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye nooca lala baxayo ee nafaqada sadaqada lala baxayo noocee wey? Xoolaha keed kaga hagaagi. Xoolo badan hadday gacantaada ku jiraanoo mid wanaagsan iyo mid xun iyo mid fiican ba isu dhex yaallaan, keed ku hagaagi. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nololi waa midda aakhara la leeyahay, nolol waa midda aakhara, midda adduunyana waxa weye waa nolol naaqiso wey, nolosha kaamilka halkaasay taala. Marka waxa wanaagsan oo waxaad shaqaysateen ka mid a bixiyaa la leeyahay. Kasabtumta macnaha waxa weye kasbigu noocuu doonaa idinku soo galo, macnaha waxay noqonaysaa waxaan dhulka ka soo bixin wixii aan ahayn ayaa macnaha mimaa kasabtum laga wada, oo waxay markaa noqonaysaa sida masalan ganacsigoo kale waxyaalaha kugu soo gala, siismada oo kaleeto waxyaalaha kugu soo gala, hadiyada oo kale waxyaalaha kugu soo gala, yacni waxyaalaha aada shaqaysateen wixiisa qeybta wanaagsan ka bixiya. Sidoo kaleeto waxyaalaha dhulka aan idinka soo saarnayna isagana kiisa wanaagsan bixiya buu Rabbi subxana wa tacala. Marka dayibka bixiya. Kadib baa waa lasii xoojiyey mafhuumkii halkaa laga fahmeeyeyo, kiisa xunna ha u qastina idinkoo sadaqaynaya, macnaha ka xunka ah ha nafaqaynina ee midkiisa wanaagsan bixiya, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Iyadoo idinka laftiinna kaa xun haddii laydin siin lahaa oo ama xaq aad leedihiin la idinku gudi lahaa, dayn aad cid u leedihiin hadduu idinku gudi lahaa aydaan marnaba ka yeesheen oo ka qaadateen, allaahuma indhalaab mooyaane, xaqaaga ka tanaasul oo iska dhaafo, isaga dulqaada adoonoo indhaha laabaya mooye si kale adoon ku qaateen ha sadaqaysadinuna sadaqaha ka dhigan, adugu maada yeesheen. Saasuu Alla subxana wa tacaala uu leeyahay. Waxaadna ogaataan Rabbi waa ka maarmaa wixiina, waana la mahadiyaa oo khalaa'iqdiisaa Rabbi mahadiya subxaana wa tacaala. Sidaas wey macnaheedu. Marka waxaa la doonayaa shay waa sida wanaagsan afdalka ah, midna ma banaana, midna waa midka dhexdhexaadka wey. Saddexdaa wey. Ka ugu wanaagsani waxa weeye xoolahaaga qeybtooda ugu wanaagsan in aad macnaha u qasado bixintoodaad ku adbixiso, waa midda ugu wanaagsan raganimadow. Midda ku xigtaaye waxa weeye ee waajibka ah ee hoos inaad ka aadda aan la doonaynin, kuwa dhexdhexaadka inaad bixiso. Ka ugu xun inaad ugu qasadana lama rabo, ka ugu xun inaad aaddo ood sadaqaysato middaa iyada aan la dooni maayo. Sidaasaa macnaha waxa weye saddexdaa darajo ayay leedahay. Ka ugu sarraysa haddaad u qasado waxa weeyaan waa wanaag, haddii kaleetoodan u qasaynina ka dhexdhexaadkaa bixi, laakiin ka ugu hooseeya marnaba ha aadin wey macnaha. Sidaasaa macnaha laysbaray. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala ayaad waxan kadaata agtiisa dhiganaysaan. Haddii idinka laftiinnuba haddii waxaan laydin siin lahaa ama laydinku sadaqaysan lahaa ama xaq aad dadku leedihiinba laydinku gudi lahaa aydaan yeesheen, maxaad Rabbigiin subxaana wa tacaala waxa xun ugu dooraysaano idinka aad macnaha wixii fiicana u dooranaysaan macnaha. Ilaan waa inagii soo marnay ruuxa waxa uu baxsanayo inay ka dhigan tahay wuxuu Alla amaahinayo kale subxaana wa tacaala, amaah Rabbi. Marka ma Rabbi baa subxaana wa tacaala xoolahaaga qeybtiisa xumayd intaad u qasadaad amaahin, adiguna intii fiicnayd baad la hadhi miya? Warkaasi war fiican maaha. Haddaad Rabbi subxaana wa tacaala Rabbi baad la tacaamulaysahay, waa inaad wax wanaagsan Rabbigaa subxaana wa tacaala agtiisa dhigato, adiga unbayna ku yaalaane Alla waxba kaama doonay. Wallaahu haniyun xamiid, waa kaa maarmaa Alla subxaana wa tacala adiga waxaagaba, laakiin adaa laguu danaynayaa, lagula talinaya macna. Taladu adiga unbay kuu socotaa oo maslaxadaada laga talinaya. Marka waxa weeyaan walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiihi, waxaa laga wadaa adiga laftaadu ma aadan qaadateen ilaa indhalaab inaad ku qaadato mooyaane, oo indhaha iska laabo oo iska dulqaado, isaga dhaaf, tanaasul, isaga tanaasul. Sidaa inaad adoo isu arkay inaad xuquuqdaadii qeyb ka mida ka tanaasulayso, sidaa inaad ku qaadan mooyaane si kale adiguba maada ku qaadateen xoolaha. Sidaasoo kale ha u qastina macna, sidaasoo kale macna. Macnaha waxa weeyaan haddii Ilaahay waxoogaa fiican ku siiyey, shilinka iyo labada shilin iyo 10-ka shilin iyo ha u qas, waxoogaa tuur, 100 iyo 1000 iyo tuur. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kulla kaa dhigay oo waxoogaa macnaha waxa weeyaan uu yani risqi aan buurnayn ku siiyeyna, ayada lafteeda macnaha waxa weeye hoostaa hasii aada. Shilin shilinka marka jeebka laga tuurayaay inuu khabiiska galaa laga yaabo, maxaa yeelay tabar kaama aha. Laakiin waxa weye iskaga dhaqaajiyo miskiinkagaato iska samri ma lama doonayo macna. Wax weyn meel dhigo inaad qasadkaagu yahay baa la doonayahay, miskiinkan kadaata uun su-aashiisa isdhaafi inaad tidhahdo sidaa lama doonayo. Hadday tabari ku dhigto meesheeda wey macna. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay ina Allaha ayibun, Walaa yaqbalu ilaa tayiban. Rabbi subxaana wa tacaala waa ayibo, wuu fiican yahay. Waxaan fiicnayna rabbi ma aqbalo subxaana wa tacala. Wax fiican waxaan ahayn rabbi ma aqbalo subxaana wa tacaala. Waa inuu shaygu xalaal yahay. Midda labaadna xoolahaaga kiisii fiicfiicnaa ama kiisii dhexdhexaadkaa waa inuu yahay. Sidaa waa inaad u baxsato macna. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, anfiquu waxaad bixisaan min tayibaati maa shay wanaagyaalkii bixiya, kasabtum aada shaqaysateen, waxa aad shaqaysateen kiisa wanaagsan bixiya. Wa mimaa shay kiisa wanaagsanna bixiya, akhrajnaa aan soo saarnay lakum idinka min alardi dhulkaan idinka soo saarnay. Waa beerihii dhulka ka soo baxayey iyo sidoo kaleeto masalan macaadinta iyadana dhulka laga soo saaro, iyo waxaa soo gelaya mima akhrajnaa lakum min alardi rakaaska shayga la yidhaha, rakaaska shareecada u taqaano. Macnaha waxa weeyaan waa wax la duugay oo jaahiliyadii iyo ummadihii hore ay duugeeno dhulka aad ka heshay. Yacni waxa weeyaan waxaad heshay masalan yacni god weyn oo macnaha bakaar ah oo ay ku duugan tahay masalan macaadini ku duuganta, lacagi ku duuganta, waxyaalahaasoo kaleeta rakaas baa la yidhahda. Ama macaadin ha ahaado ama duugmada ummadihii hore ay duugeen ha ahaado ama beeraha soo baxaa noqdeen. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi bay soo galaya. Kiisa wanaagsan isagana bixiy. Walaa tayamamuu ha u qastina alkhabiisa midka xun ha u qastina, tunfiquuna idinkoo bixinaya minhu khabiiska xaggiisa wax ka bixinaya. Khabiiska un inaad bixisaan ha u qastine, ka wanaagsan bixiya. Walastum walxaal lastum aydaan ahayn biaakhidiihi kuwa qaadanaya idinkoon ahayn ilaa an tuqmiduu in aad indho laabtaan mooyaane fiihi dhexdiisa, yacni fii akhdihi qaadashadiisa inaad indho laabtaan mooye si kale aydaan ku qaadanayn. Inaad indhahaba iska laabataano iska dulqaado iska sabir saa inaad ku qaadataan calaa hada alasaas mooye si kale idinkoon ku qaateen ha bixinina waxa sidaasoo kaleeta. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alle haniyun inuu yahay midkii deeqtooma oo idinka deeqtooma idinkiiyo waxa gacantiina ku jiraba, xamiidun oo la mahadiyo inuu yahay rabbi subxaana wa tacala. Ashaytaanu shaydaan ninka la yidhaahdaay yacidukum wuu idin cabsini alfaqra faqri buu idinku cabsin, waya'murukum wuxuuna idin amri bilfaxshaa'i xumaan buu idin amri. Wallaahu allana yacidukum wuxuu idin yaboohi makfiratan dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaaday iyo wa fadlin dheeraadsiin uu idin dheeraad siiyo ayuu alla subxaana wa tacaala uu idin yaboohayaa. Wallaahu alle waasicun mid fadligiisa iyo naxariistiisu ay ballaadhan tahay weeye, caliimun oo rabbi subxaana wa tacaala cilmigiisu kaamil yahay. Meesha waxaa lagu sheegay sababka dadka ku bixiyo xoolaha inay ku bakaylaan, ama ma ahee inay xoolaha qaybtooda xun bixintooda u qastaan, qaybta wanaagsanna ay kaydsadaan. Arrinkaasi waa talo ka soo fushay shaydaan. Shaydaan baa idinkula teliyey oo arrinkaa isaga ayaa idinku cabsinayo. Wuxuu idin leeyahay war shilinkan maanta jeebkaaga ku jira haddaad bixiso maxaad ku qadayn? Haddii aad waxoogaaga bangiga la soo saarto ood masaakiinta u qaybiso, soo adigii faqri kusoo dhici mayso, faqiir noqon mayso. Kullu daalika waa wasaawisu shaydaan. Shaydaan iyo waswaaskiisa weeyaano asagaa kuu sheekaynay. Sadaqadaas iyo aakhare agteeda sanduuqa aakhara inay wax kuu galaan ayuu ka dagaalamaya. Inaad waxaaga adduunye ku dhammaysato kadibna aakhare aadan wax quman ugu tegin, talada uu kula doonaya middaa iyada awe. Marka faqri buu idinku cabsiinaya oo faqri baa ku heliyo, xoolaa weyn baa kugu dhiciyo, sidaasuu macnaha waxa weye kugula talin haddaad xoolahan la baxdo. Allana subxaanahu wa tacaala sidaa markuu yahay haddana intaa keliya kuma kaaftoomaye, xumaan buu markaba ku amri. Hadduu sadaqadii iyo meelo wan wanaagsan in wax lagula baxo uu kuu diiday, markaba haddana amar wuxuu kugula siinaya, kugula talinaya inaad horta bakaysho. Waa kow, waa faxshaa. Waxaa kaloo uu kugula talinayaa inaad xoolahaagii ileen meel la-aan ma dhacayaan, ama adduunyo keliya adigu lafahaaga aad ku cunto, waana khasaaro, ama ma ahee meelo aan sharcigu waafaqsan inay kaaga baxaan. Ma ujeeda qaaraan qabiil islaynaya iyo yacni waxa weeyaan qaad iyo sigaar iyo yacni faxshaa iyo macaasi rabbi subxaanahu wa tacaala inaad halkaa ku bixisaay, taasuu markaa kadibna kugula talin. Saas wey, marnaba macnaha kuma dayni. Kii wanaagsanaydna waa kaa leexiyey, mid xunna waa kuugu bedelo taladeediibuu ku siiyey. Cadowgiisuna sidaas wey. Maxaa yeele rabbigaa subxaana wa tacaala inoo sheegay waa cadowgeenna asaasigae weliba taqliidigaa wey, cadow kaleeta malihi. Sidaa daraaddeed buu wanaag oo dhanna inagala dagaalami, xumaan oo dhanna waa inugula dagaalami, waa inu macnaha inugula talinaya macna. Saasuu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Allana subxaana wa tacaala wuxuu idin yaboohayaa dembi dhaaf.
Oo sadaqadan aada la baxaysaan inaad dembi dhaaf ka helaysaan, fadli iyo labalaab dheeraadana inuu idin siinayu idin yaboohayaa. Marka idinku ama ballanqaadka iyo cabsiinta shaydaan baad raacaysaan ama ballanqaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala baad raacaysaan, labada unbaa loo qeybsan yahay way macnaheed. Ashaydaanu shaydaan yacidukum wuu idin yaboohayaa alfaqra, yacidukum bimacnaa yukhawifukum wey, wuu idinku cabsiinayaa alfaqra, faqri buu idinku cabsiinaya. Haddaad aragto ruux bakayla, faqri unbuu ka cabsan. Macnaheeda waxa weeye faqri unbaa dariishada laga tusayo mudutuul oo istusay, sidaa daraaddeed mar walboo gacanta sidii uu is yidhaahdaba faqri baa ka sokay. Faqrigaana waa waswaaskaa shaydaanku uu ku dhalinayo wey macna. Waya'murukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa, wax walba oo fool xun oo sharcigu uusan ogolayn buu idin farayaa xoolihiinni inaad ku bixisaan. Wallaahu allana yacidukum wuu idin yaboohi makfiratan, dembi dhaaf buu idin yaboohi oo minhu xaggiisa ka ahaado xoolaha aad ku helaysaan, xoolaha aad la baxdeen dembi dhaaf buu Rabbi idinku siin. Wa fadlan dheeraadna wuu idin siinoo kii lasoo tilmaamo xoolaha wuu idin laban laabi. Wallaahu alle waasicun weye, midka naxariistiisu ay ballaaran tahay, caliimun, cilmiga Rabbina subxaana wa tacala uu cilmigiisuna kaamil yahay. Yu'ti alxikmata man yashaau waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wamaa yadakaru ila ulul albaab. Haddii lasoo sheegay majaal aada u ballaadhan oo tartan lagu geli karo oo dadkii xoolaha lahaa la tartansiiyey, halkan waxaa laga sheegayaa qolo kaleoo ka sidata barnaamij kale oo kaba sitaba xoolahaas aada loo soo ammaanay ayaa meesha laga sheegaya. Yu'ti alla wuu siini alxikmata, cilmiga iyo camalka fiican buu alla siini, man yashaau ciduu doonu siin. Waman yu'ta ruuxii la siiya alxikmata, xikmada ruuxii la siiyana, faqad uutiya ruuxa waxaa la siiyey khayran, khayr baa la siiyey, kasiiran oo aada u fara badan baa la siiyey. Wamaa yadakaru mana waana qaataan ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga dhammaystiran la mooyaane, cuquusha waaweyn la mooyaane, cid kaleeta ma waana qaataan buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Xikmada waxaa la yidhahdaa alcilmu annaaficu waalcamalu asaalix. Sidaasaa macnaha waxa way lagu ururin karaa aqwaal badan oo kusoo aroortay. Ruuxa inuu Ilaahay cilmi siiyo, dhaqanka cilmigaana u waafajiyo, uu ku dhaqmaayo, taasaa waxaa la yidhaahdaa alxikma, saasaa loola jeeda. Marka xikmadda Ilaahay cidduu doonuu siiyaa oo diintiisa uu baraa, markaa kadibna inuu ku dhaqmo uu waafajiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ruuxii xikmaddaa la siiyo oo jidkaa la mariyana khayr aad u fara badan baa la siiyey bu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Dadka caqliga leh ee weliba caqligoodu raajixa yahay kuwaasaana waana qaata bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa cilmiga iyo camalka isla jiraayey. Ruuxa dhaqaalaha la siiyey ee hanigee weliba lagu ilhaamiyey xoolihiisa inuu khayraadka iyo meelaha wanaagsan uu ku halaago ku bixiyaay, waxaa ka sita ruuxa caalimka ah ee cilmigiisa ku dhaqmaya ayaa ka sita, isma gaari karayaan. Sidaas weyaan macna. Axaadiis fara badan buu nabigu sal alay waslam arrinkaa isaga ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah xadiisku nabigu leh sal alay wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkuu Ilaahay khayr la doono oo wanaag uu la doono meeluu ku yimaadaba diintuu Ilahay fahansiiya subxaana wa tacala. Jaahil meelaha taagtaagan Rabbi kama dhigo subxaana wa tacaala, kadibna waxoogaa bangigu u yaallo, waxoogaa ay bangigu u yaallo, saa kama dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruuxuu jecel yahay, ruuxuu jeclaada Rabbi wuxuu ka dhigaa oo khayr uu la doonayo diintiisuu fahansiiyaa oo garansiiyaa, markaa kadibna dhaqanku waafajiya. Xadiidka nebigu sal alay wasalam ayaa labadan sida aayaduhu ay isu garab dhigeen buu isu garab dhigay nebigu labadaba sheegay. Waa laba derajo, labaduba aada u sarreeya, laakiin way kala sarreeyaan. Waa ruuxa yani waxa weeye xoolaha leh, xoolaha meeshuu ku bixin lahaana garanaya, meeshaana ku bixinay, iyo ruuxa cilmiga leh cilmigii garanaya kuna dhaqmaya, labadaasi waa laba mansiloo sarreeya, laakiin waa kala sarreeyaan. Saa daraaddeed baa xadiidka nebiga sal lla alay slam waxaa ku yimid laa xasada ilaa fi itnatayn. Wax laysku kanto oo la yidhahdo ilaahu hebel meeshuu joogo yaa igaadhsiiyaayey ma jiraan ilaa laba arrimood mooyaane. Laba arrimood baa laysku xastaa oo ilaahu yaa halkaa hebel uu joogo ku gaadhsiiye lays yidhahdaa. Labada arrimood midi waxa weeye waa ruux Ilaahay xoole uu siiyey, xoolahaana uu Rabbi ku salliday oo uu ku waafajiyey inuu ku halaago meel alle meeshii khayr iyo xaqa inuu ku halaago, diinta Ilahay ku garab istaag, masaakiinta si halkaa xoolihiisa inuu ku halaago Ilahi subxana wa tacala waafajinay. Ninkaasi waa nin meel sare gaadhay wey. Ka labaadi waxa weeye nin Ilaahay xikmad iyo cilmi uu siiyey oo cilmigii intuu bartay ku dhaqmayo, markaa kadibna dadka baray, taasina iyadana mansilo aada u sarraysa weye. Labadaasba waa labada qolana, qaybta horena aayaadkii horaa tilmaamay, qaybtanna aayaddanaa tilmaanto ruuxa cilmiga la macna sidaas weyaan.
Marka cilmigu waa aasaas wey. Xataa waxa weeyaan nafaqadaa hore iyo sadaqaadka lala baxayo, haddii ruuxu cilmi uusan u yeelanin qaabkii ay ku asixi lahaayeen iyo waxyaalihii mubdilaadka ee ka burinayey, waxyaalihii sadaqada tirtirayey, ikhlaaskii ay u baahnaayeen haddii uusan garanaynin oo uusan waafajinin inay burayso, waa nagii soo marnay. Cilmiga wax walbaa u baahan, laakiin isagu waa ka maarmaa. Wax walba cilmigu waa u baahan yahay macna. Yu'ti wuu siin alle alxikmata, cilmiga naafica iyo camalka saalixa wuxuu siinayaa man yashaau, cidduu doonuu siin. Cilmi keligii waxba matare, waa markuu dhaqankiisu ula socdo wey. Dhaqankiisana waxaa ka mid ah in macnaha waxa weeyaan uu ruuxu cilmiga uu dadka bara ayaa ka mid. Maxaa yeele zakaatu lcilmi yacni waxa weeyaan altacliim baa la yidhahdaa. Cilmiga zakada ka go'daay waxa weeyaan dadka oo la baro oo la gaadhsiiyo, xaqa la gaadhsiiyo, zakada cilmiga ka go'da midda ayadaa. Marka qeyb camalka cilmiga lagu dhaqmaayo ka mida weeyaan. Xikmadda alla wuxuu siiyaa man yashaau, cidduu doono. Waman yu'ta, ciddii la siiya alxikmata, cilmiga iyo camalkaa isla jira ruuxii la siiyana, faqad uutiya, waxaa la siiyey khayran, khayr baa la siiyey, kasiiran oo aada u fara badan. Wamaa yadakaru, ma waana qaadanayaan, ilaa ulul albaabi, kuwa cuquusha raajixa la mooyaane cid kale ma waana qaadanayso. Dadkaasaa waana qaato oo waxa loo sheegay ku waana qaato. Nabiga waxaa ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi ruuxa caalimka ee cilmiga leh iyo ruuxa caabidka ee jaahilka iska cibaadaysanaya daacada badani waxay isula mid yihiin buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu calayhi, oo ninka caalimkii uu la dheeriya fadliga aan anigu la dheerahay, ummadayda midka ugu hooseeya fadligaa la dheerahay. Waa kala tageen. Yacni Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh iyo ummaddiisa midka ugu hooseeya intee udhaxaysa? Waxaa udhaxaysa mafaawis, dhul aada u weyn baa udhexeeya, darajaad adu macnaha wax fara badan baa udhexeeya. Sidaasoo kaleeto waxay u dhexeeyaan darajaadkaasi ruuxa caalimka cilmiga yaqaana ee cilmigiisa ku dhaqmaya iyo ruuxa jaahilka ah laakiin cibaadada faraha badan iyo zuhdiga faraha badan la yimaada, labada farqigaa weyn baa udhexeeya. Marka cilmigu waa aasaas wey. Saa daraaddeed baa nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi qur'aanka walaa axaadiista shay uu ilaahay ka codsaday inuu u kordhiyo ma jiro ilaa cilmiga mooyaane. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Innaguna waddooyinkan taagtaagannahay cilmigii oo meel walba socda oo masaajidda ka fulay oo meel walba macnaha laga akrinayo ayaan shawaaricda ku luminayna, macnaha wax weeyaan waqtigeena ku luminayna. Sidaas weyaan. Shay walba aasaaskaasi inuu ku istaago waa lagama maarmaan. Dacwada islaamiga ee sharciga dadka la gaadhsiinaya iyaduna waa inay cilmi ku istaagto, maxaa yeelay jawaanibta iyo nataa'ijta cilmiga iyo zakaadkiisa ayay ka mid tahay. Dacwadii cilmi la'aan loo istaagaayey waa jahli wey. Waa inuu ruuxu marka hore wax barto, markaa kadibna dadka uu diinta gaadhsiiyo, wuxuu garanayo waa inuu dadka gaadhsiiyo macna saasaa loo baahanya. Wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina allaha yaclamuhu wamaa lildaalimiina min ansaar. Wamaa anfaqtum, wixii aada bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah, aw amase nadartum wixii aada nadartaan oo min nadrin nadar ah, waxaad baxsataan oo nafaqa ah ama nadarkii aada gashaan oo nadar ah, nadarkii aada gashaanba, fa ina allaha alla yaclamuhu, alla waa ogyahay. Wamaa lildaalimiina, qolada daalimiinta uma sugnaanin min ansaarin gargaarayaal uma sugnaanin, wax u gargaaraayo ma ay helayaan. Macnaheedu waxa weeye nafaqadii baa dib loogu laabtay goortii xikmadda la dhex geliyey. Waxa uu leeyahay rabbi subxaana wa tacaala nafaqa wixii aada la baxdaan intay dooniba ha dhannaatay. Ka mid yahay waxyaalaha cibaadaadkaabuu ka mid yahay, cibaadaadka ilaahi subxaana wa tacaala buu ka mid yahay, ilaahay uu khaaska ah. Nadar ilaahay unbaa lala galaa subxaana wa tacaala, cid kaloo nadar lala galo ama shardi loo qaadaa oo rabbi aan ahayn ma jiro subxaana wa tacaala. Awowgay baan shardi u qaaday iyo sheekh hebelow shardi baan kuu gelayaa iyo qabri hebel iyo meyd hebelow shardi baan kuu gelayaa, haddaad baadidaydii soo shahasho ama waxibla haddaad isiiso inaan waxaa iyo waxaa xoolo gowraco waxaa la baxay waa shirkiyaadu. Diinta ilaahi subxaana wa tacala waxay diiday buu ka mid yahay. Nadarka rabbi buu gooni leeyahay, rabbi baana lala galaa oo keliyata xuquuqda rabbi gooni la buu ka mid yahay macnaa cid kaloo lala geli kara maayo. Diintaa lagaga baxay ciddii macnaha waxa weeyaan la gasho oo waxyaalaha diinta ruuxa ka saara ayay ka mid tahay haddaan jahli iyo wax loogu cudurdaarin. Wamaa anfaqtum wixii aada bixisaan aw min nafaqatin nafaqa ah aw nadartum wixii aada nadartaan oo min nadrin nadar un ah, noocu dooniga ha ahaadee, fa ina allaha alla yaclamuhu wuu og yahay, waana idinka abaalmarin baa meesha ku jirta. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta uma sugnaanay min ansaarin, wax gargaarayaala haba yaraatee ma ay lahaa. Dadka daalimiinta ilahay markay u tagaan Cid garab qaban karta ama wax u tari kartaa ma ay jirto. In tubduu sadaqaati fanicimmaa hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqara'a fahuwa khayrun lakum wayukafiru cankum min sayi'aatikum wallahu bima tacmaluuna khabiir. Qaabkii sadaqada loo bixin lahabay aayaddu iyaduna tilmaamaysa. In tubduu haddaad aada muujisaan alsadaqaati sadaqooyinkii haddaad muujisaan oo idinkoo laydin arkayo dadka u muuqda aada bixisaan, fa nicima waxaa nicmo lahaaday, maa shay ayaa nicmo lahaaday, hiya iyada ayaa nicmadaasi lagu gooni yeelaya. Almaqsuusu bilmadxi ibdaa'uha, muujinteeda weeye shayga lagu khaas yeelaya ammaanteeda. Wa in tukfuuha haddaad qarisaanna, sadaqadii haddii aad qarisaan oo wa tu'tuuha aad siisaan alfuqaraa'a, kuwii baahnaa ee danlayda haddaad siisaanna, fa huwa qarintaa ayaa khayrun lakum idin fiican, saasaa idin khayr badan. Wayukafiru alla wuu tiri cankum xaggiinna min sayi'aatikum, xumaanyaalkiinnana alla waa idinka tirayaa. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii og wey rabbi subxana wa tacala xogaal ah. Macnaha sadaqada haddaad muujisaan, muujintaas ayaa wanaagsanaatay buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waa wanaagsantahay haddaad sadaqada muujisaan, way fiicanta oo ruuxu markuu bixinayo isagoo la arkayo oo dadku u muuqda oo la og yahay sidaa uu ku bixiyo, taasi waa fiican tahay baa layidhi. Haddiise laakiin aada qarisaan oo ruuxa miskiinka ama faqiirka aada hoos ka siisaan idinkoo cid kale ayna idinla ogeyn, saasaa fiican buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Tii hore tanaa ka fiican, dembigiinnana ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafaya iyo sayi-aadkiina oo sadaqadaasu ku dhaafaya. Waxaad samaynaysaan oo dhan alla subxaana wa tacala kii xoogaa looga. Marka asal waxaa ah sadaqada teeda la qariyaay, qarinta iyo qarsoodiga ayay sadaqadu sideedaba ku ajri badanta. Asalku sidaas wey. Sadaqada keliya meehe, camal oo dhan, acmaasha saalixa ah oo dhan waxay ku fiican tahay mahmaa la qarin karo, qarintaasay ku fadli badan. Waxayna fadligaasi uu ku imaanayaa waxay u dhowdahay ikhlaas bay u dhowdahay. Kullamaa ruuxu uu wixiisa qarsadaay waxay u dhowdahay inuu ikhlaas iyo ilaahay dartii inay ka tahay. Laakiin middan bannaanka lasoo dhigay ee macnaha waxa weeye dadka hortiisa lagu bixinay, haraanbay laleeyahay, ma ujeedaa, iskaa wax u qabsan laleeyahay, dadku ha ku arko iyo ha lagu ammaano iyo istustus ayaa meeshaa inuu soo galo ay u badan tahay. Taasi marka waa ka nabad gashan tahay. Halkaa marka wixii la gashadaa oo la qarsadaayo taasaa khayr badan, sidaasaana asal ah. Midda kaleeto haddaad muujisato ikhlaaskeediina aada ula timaado, shaydaanna aada iska dafcin karayso, ayada lafteedu waa fiican. Waxaa laakiin suurtagal ah xaalaadka qaarkood sadaqada inaad muujisahay inay ka fadli badnaato qarinteeda. Waa xaalaadka qaarkood, waa markaad isleedahay amaa lagaaga daydaa, amaa lagaaga daydaayo dadku kugu raacaan. Miskiin baa loo istaago, waxaa la yidhi war miskiinka ha la caawiyo. Haddaad ugu horboodo oo dadka intaad ugu hororto aad ku rido oo lagu raaco, waxa weeyaan intaa la baxsaday oo dhan ee lagaaga dayday ajrigooda kalaad leed. Waa wax weyn. Marka ruuxa sidaasoo tashjiic, dhiirigelin iyo qalqaalo ahaan ha lagu arko hebelba waa la baxayo tuuro, sidaasoo kale haddaad rajaynayso in lagugu dayanayo inaad muujiso ayaa markaa fadli badan. Maxaa yeelay waxaa faraha badan ee lagugu raacayo ee ajriga aad ka helayso taasaa wax loo dhigo lahayd. Laakiin haddaadan cid kaaga dayanaysa aysan jirin, inaad qarsatood hoos macnaha ka baxsato saasay ku fiicanta. Xadiiska nabigaa kutusaya salawatullahi wasalaamu calayhi, nabigu wuxuu leeyahay sabcatun yudiluhum allahu yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba ilaahay baa hadhaynaya maalin uusan hadhjidin hadhkiisa mayno, waa maalinta qiyaamada. Hadhkiisa ayuu ilaahay ku hadhaynayaa maalintaas. Toddoba ruux ayuu hadhayn doonaa rabbi subxana wa tacala. Toddobada waxaa ka mid a warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu bima tunfiqu yamiinuhu. Waxaa ka mid a toddobada ruux sadaqa la baxay oo sadaqadiisii qariyey ilaa aysan bidixdiisu ka ogaanin midigtu waxay bixinayso, isaga laftiisii baan iska warhayninba. Yacni qarinta meeshuu ka gaadhay baa laga wadaa. Miskiinka ayuu xataa miskiinkii baan ka warhayn, bidixdu way ka warheli oo ruuxu macnaha hal qalbi baa maamuree, qalbigu wuxuu ogaadana xubnuhu way ogaana, kulligooda hal mar bay wada ogaanayaane. Waxaa laga wadaa yacni xeeldheeraansho wuxuu aada ugu xeel dheeraaday inuu macnaha waxa weye sadaqada iyadaa qariyo. Wuxuu ka mid noqon doonaa Toddobada ruuxa Ilaahi subxaana wa tacaala harkiisa maalinta qiyaama uu hadhayn doono. Taasaa waxay kutusaysaa iyo axaadiis kale sadaqadu inay qarinta ku fiican tahay, haddaan maslaxadaasi aysan ka dhalin oo ha lagu dayda aysan meesha ku jirin. Saas wey. In tubduu haddii aada muujisaan alsadaqaati sadaqooyinkii haddaad muujisaan, fa nicmaa hiya, fa nicma maa, nicma iyo maa oo laysku idqaamay wey. Icraabteeda waa xoogaa macnaha waxa weeyaan laba icraabood bay marayaan. Fa nicmaa in maada faacil laga dhigo, hiyana la yidhaahdo waa maqsuus bidammi baa la yidhaahdaayo, yani waxay khabar u tahay mubtada xadfan. Almaqsuusu bidammi hiya ay ibdaa'uha, sidaas waa suurtagal. Maaduna macnaha la yidhahdo waa faacil. Icraabta kaley u badan yihiin waxa weye jumhuur mufasiriin marayaan fa nicmaa hiya in la yidhaahdo maadu waa tamyiiz, damiirkuna waa mustatir, hiyana waxa weeyaan waa maqsuus bidami. Sidaana macnaha waxa wey icraab kale. In tubduu haddii aada muujisaan asadaqaati fa nicma, fa nicma way nicmo lahaatay sadaqadii, maa shay ahaan bay u nicmo lahaatay, hiya iyadu almaqsuusu bidami ibdaa'uha weeyaan. Wa in tukfuuha haddaad qarisaanna oo wa tu'tuuha aad sadaqadii siisaan alfuqaraa'a, fuqarada haddaad siisaanna, fa huwa midkaasaa khayrun lakum, qarintaasaa idiin khayr badan oo idiin fiican oo idiin fadli badan. Wayukafiru alla wuu tiri cankum xaggiina min sayi'aatikum, xumaanyaalkiinu alla wax ka tiri subxana wa tacala. Waxaa laga wadaa sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo. Dembigaagu hadduu bato dunuubta waxyaalaha lagu tira waxaa ka mid ah sadaqadood badsato. Wayukafiru cankum min sayi'aatikum wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii xoggaal oo alla socdo weye, waana idinku abaalmarinaya in.